Dowladda Mozambique ayaa waxa ay shaacisay in weeraro argagixiso oo ka dhacay mid ka mid ah gobollada ku yaalla waddankaasi in ay ku lug yeesheen muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in dadka ugu badan inay kasoo kala jeedeen weerarkaasi fuliyey Soomaaliya, Koonfur Afrika, Malawi, Tanzania iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Afrika ku yaala. Waxaana la sheegay in iminka la bilaabay dacwadda 918 qofood, kuwaasoo qaarkood ay Soomaali ay yihiin. Mozambique ayaa sheegtay inay furtay 918 dacwadood, iyadoona 724 qof lagu eedeeyey inay ka qayb galeen weerarada dalkaasi ka dhacay. Waxaana ka mid ah 105 qof oo shisheeye ah, kuwaasoo u badan muwaadiniin ka kala yimid Soomaaliya, Tanzania, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda 462 qof ayaa lagu helay dembiyo laguna xukumay xabsi u dhexeeya 30 sano ilaa 20 sano. Gobolka lagu magacaabo Cabo Delgado ayaa muddo 8 sano ah waxuu la kulmayay weeraro argagixiso, iyadoona tirada dhimashada ay gaartay 6257 qof, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 2631 qof oo dadkaasi ka mid ay ahaayeen rayid. Dagaaladii iyo sidoo kale weerarada ayaa sababay barakacay 93,000 oo qof inay ka guuraan goboladaasi, islamarkaana ay u qaxaan wadamada dariska ah. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in weeraradan ay wadeen koox xiriir la leh ururka Daacish, taas oo kor u qaadaysa xasiloonida gobolka. Dowladda Mozambique waxay sheegtay in ay weli dadaal ugu jirto sugitaanka amniga iyo dadka hantidooda. Dowladda Mozambique iyo sidoo kale hay'ado caalami ayaa waxa ay wadaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen 93,000 oo qof oo ka barakacay gobolkan dhibaatada ka jirtay, waxaana la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee waddankaasi. Inta badan waxaa la sheegay in dadka ku noqonaya waddankaasi laga bixinayo gaadiidka ay dib ugu soo noqonayaan, islamarkaana guryahooda loo hagaajinayo. Dowladda Mozambique ayaa waxay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto muwaadiniintii lagu lug yeeshay ama muwaadiniinta ku lug yeeshay arrintaasi. Inta badanna waxaa la sheegay in qaarkood ay ahaayeen Soomaali xiriir la leh ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Wixii warar ee kasoo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.